Sheekadu waxay ku arooraysaa dadku inaanu nicmada garan. Waxaan leeyahay halkudhigeeda dadladnaan ma xajo. Nin xaaboola ah, danyara, meel tuulo ah degan oo xaabada u soo gura tuuladaasi, hantina kalaba inta uu gashan yahay iyo gudinta uu ka xaabaysto, araggiisana aad garan karto ninka xaabadaa ku noole tuulada geeyo iska diifaysan dee, aan reer lahayn iyo xaas doona, buul yar ku hoyda, ayaa markaa halka uu xaabada ka guraya, qoryaha ka guranayo, waxa iyana ku noolayd shimbil tan dadka canjisha ee loo yaqaana babaqaaga. Shimbirtaasi markuu xaabada guranayo waxaa odhan jirtay weer keliya: "Dad, dad ladnaan ma xajo, dad, dad ladnaan ma xajo, dad, dad ladnaan ma xajo." Markuu xaabada dadka saaranayo, iyada intuu eego ku odhan jiraysna: "Intaasaad hadal ka baratay, dad ladnaan ma xajo, annaga yaana siiya, annagaana inaga qobateen." Way ku kala tagaan intaa maalba. Muddo markay sidaa ahaayeen, shimbirtana intaasu kulahaysna intaa odhanayay, ayaa maalintii dambe isagoo busaarad labalaabi sii haysto, arrintu intii ka sii darantayba oo xayraansan buu xaabadii markuu gurtay, intaanu xaabadii qaadinba ku yidhi: "Dad, dad ladnaan ma xajo, naga taa qayladaada, intaasunbaad garanaysa, waxaan caqli lahayn baa tahay. Bal annaga yaa noo dhiiba, annaga ilkaha iyo cidaaba diyaaba ku ilaashan lahayn." Xaabadii isiri qaad. Markuu furso tiri: "Waar joog, waaryaah." Wuu yaabay, wuu eegay, de kuma balan hadalay kordhiso. "Waar waanu kuu sheegi doonaaye, car xijsay," tiri, "annagaad wax dantaadaa kuu sheegi, ladnaan ku ladnaateen. Geedkan hadda aad goynaysay caleentiisa saddex sacab ka qaad," bay tiri. "Saddexdaa sacabee caleentaa qaado, ridiq marka hore tun, marka dambena ridiq, biyo ku dar, quraarad biyo ah ku rux. Suldaanka waad maqashay magaaladeenna inuu inan qura ka leeyahay, inantiina ka xanuunsanayso. Waa kii ballan qaaday ninka inantaa daweeya inuu u guurinayo, saldanadana ku wareejinayo. Dawadii waa taase, inanta u gee, ha ku maydhato saddex jeer, iyadaa bogsanaysa, adigana waad heli doontaa nicmadaase, arxidso." "Waad mahadsantii," ui, "maiga hubtaa?" Mise waan kaa hubaa, waad arki doontaa bui haddaan qubo big buu leeyihi. Markiiba xaabadii buu ka cararo, wuu tegayo, dee waa nin baahane. Markiiba wuu tumay oo ridqay oo dabeedna biyo ku daray oo qoraad ku raxay oo sii ordiyey tegey qasrigii suldaanka. Suldaanka dee ninkan kole looma sii dan karaa. Askartii baa ku yidhi ilaalisay waardiyihii: "Maanta maaha maalintii masaakiinte, odoo iska tag." Markaasuu: "Waan anigu dawarsan maayo, dawadii inanta lagu daweynayaan wadaa." Way ku qosleen, waxay: "Adna mahunguri baa ku haya oo adiguna waxaad doonaysaa inanta haa dee." Laakiin amar bay qabaan, waxa ninkii dawo wada soo celiya, soo daaya. Gacanta iyagoo hayay suldaankii u geeyeen. Ninkan wuxuu wadaa dawadii inanta. Suldaankii baa qoslo, rag bal sheekiisanaya yidhi: "Ninba ka boqol u taliye, bal qaadab dawada oo u geeya dee." Warsee la odhanay? Basuu ha ku maydhato inantu. Inan baa loo dhiibay, adna halka fadhiisun. Wax yar markay inantii maqleed, iyadoo ordaysay soo gashay inantii. Alla, inantii suldaan way soo fadhiisatay. Inantan waa dhowr iyo 20 jir, iska daa fadhiya, waxaa laga waayay inay surugto. Inantii way soo fadhiisatay. Mid kaloo ordaysaa timi oo tidhi inantii way istaagtay. Mid saddexaad baa ka timid, inantii way socotaaba. Ninkii baa la joog. Inantii bogsatay. Markay 3 maalmood sidaa ahayd bay bogsatay. Suldaankeena kama bixin ballantiisii. Ninkii waa la aratiray, waxaa laga dhigay, waa loo meheriyey inantii, aroos weyn baa loo qabtay. Qasrigii oo dhan buu ku wareejiyey iyo taladii dalka, mafaatixdii qasrigii uu u dhiibay, maqsin yar mooye. Ayaama markuu joogee ladnaaday ayuu ninkii cabasho bilaabay. Xaaskiisiibuu ku yidhi: "Aabbaha iguma kalsoona, bilaash buu ii leeyahay aabbo, shisheeyuu iga dhigaya aniga. Hadduu igu kalsoon yahay, maqsinkaa muxuu miftaxaysa ula haday? Muu ii dhiibo?" Inantii baa ku qosoo tiro: "Malaa bixisaa ku wada eh." Ninkani daaqalkiisa isagaa lahaa, waa aabbahay. Qasrigan iyo aniga iyo kulligii dee isagaa naga na dabaabiyey, anigii wii kaa guuriyey, qasrigii oo dhan buu kugu wareejiyey, taladii dalkanbuu dhan buu kuu dhiibay. Maqsinka yar maxaa kaa galay hadduu la hadhay? "May," buu yidhi, "may, waa inaad adigu u tagtaa oo taa keen miftaaxa, haddii kale iguma kalsoona." Waar joog, bixisaa ku wadee. Markay u taag weydo, naanagaaba u tagayna, naga tag. Maalin dambe boqorkii oo laba nin oo kaloo ciidamada alla taagan meesha ilaaliya ayuu tagu yidhi: "Horta aniga suldaan iguma kalsoonid, inamkaygii iyo aabbahan waxaad ku hashaa waxba kama jiraan." Markaasu qosul: "Haye, waxaa dhacay suldaankii? Haddaad igu kalsoon tahay inankaagii ahay, maxaad maqsinkaa yaree halkaa ku yaalla miftaaxiisa ula hadhay?" Markaasuu yidhi: "Ma soo doonatay?" Markaasuu: "Maxay?" Su miftaaxaa doonaysa soo ma? Suu yidhi: "Haa." Askari joogu yidhi: "Kaale askarigii, miftaaxan qaad, maqsinkaa u fur, waxaa ku jirana sii, isagana bannaanka u saar." Maqsinkii baa la furay, waxaa ku jira labadii go'ee yaryaraad xidhnaan jiray, labadii qayd iyo gudintii iyo kabihii googo'naaba ku jira, waxaabada ku guran jiray.
Carabkiis waa la qabtay, intii baa loo xidho, bannaankaa loo tuuray, inantiina waa laga furay. Ayaama markuu buulkiisa yaraa ku dhuumanayay ayay dee gaaja qabatay. Gudintii buu qaato, halkuu xaabadii ku guri jiruu tegey. Dabeed isagoo xaabadii guranaya shimbirtii tidhi, "Dad dadladnaan ma xajo." Intuu eego qoslayba ku yidhi, "Waa runtaa, annagaaba saydhnay."